Salaamun min Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada doodan. Waxaanu kaga hadli doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan kubadda cagta, gaar ahaan arrinta horyaalka waddankaasi Spain oo xiisihiisa gaarka wato, islamarkaana doonistii La Liga iyo weliba Real Madrid oo iska soo dhammaatay, arooskuna Khamiista sheekadu ay u muuqato, islamarkaana kulanka Villarreal laba dhibcood ay uga baahan tahay Madrid si rasmiya koobkaasi loogu galbin doono, halkaana horyaalka waddanka Spain ay ku kala dhammaan doonaan. Horyaalka qaabkii uu dhacay iyo weliba doodii ka dhalatay VAR iyo weliba kulamadii ugu dambeeyey waxaa kala markaa nagala qaybgeli doona taageerayaal labada dhinac ka kala tirsan, waxaana ka mid ah taageerayaashaasi Daahir Dhuux Yare oo isagu ku sugan waddankaasi Finland, gaar ahaan magaalada Helsinki, oo isagu taageero u ah Real Madrid. Sidoo kale Cabdifataax Cilmi oo isaguna ku sugan magaalada Kampala ee waddankaasi Uganda. Sidoo kale magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa iyaduna ku sugan Fatin oo iyaduna Barcelona, halka Barcelona uu yahay Cabdullaahi Cilmi isaguna. Sidoo kale Cali Cabdi wuxuu ku sugan yahay isaguna waddankaasi Talyaaniga. Cali Cabdi isaguna waa taageero Barcelona isla si lamid ah. Bulshaawi isaguna waxa uu isagu yahay taageero kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dhammaantiinba kusoo dhawaada. Daahir ayaan siinaya.
Aada u mahadsantahay Qeys, waa ku dhowahay bahda barta dunida YouTube ciyaaraha. Aada u mahadsantahay.
Ay dhammaantiin inta kale kusoo dhawaada.
Waan dhownahay walaalo, waa dhownahay.
Waan dhowahay nasi lamid walaal.
Waa ku dhownahay Cabdiqaadir.
Waa dhownaa dunida ciyaaraha, Cabdiqaadir Qayska, waa dhownaa dhammaanteen.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa marka ugu horeysa Daahir oo kolley farxadda horyaalku waa ka muuqatay oo waa lagaa dareemayaa. Ka waran xilciyaareedkan laba dhibic iyadoo ay kaaga harsan tahay, ka hor marka aad fiirisid kalabarka xilciyaareedka bishii December wixii ka horreeyey, xaaladda Madrid waa ogeyd, marna ma ku fekertay sanadkan Madrid horyaalka way ku guuleysanaysaa?
Wallahi Qayso, aad baa u mahadsan tahay. Asxaabta kaloo meesha ugu jirta aad baa u salaamaya. Waan ku fikiray horta sanadkan inay tahay sanadka laga hoos bixi karo naadiga Barcelona, in horyaalka laga hoos bixi karo ku fikiray. Waxaan ugu fikiray waqtigii naadiga Real Madrid iyo Barcelona haddii la fiiriyo farqiga u dhexeeya inay ahaayeen labadoodaba laba kooxa waxba aana kala rooneen, inkastoo Real Madrid ay saaciday corona virus iyo ciyaartooyda ka maqneed oo usoo laabatay dhaawacyadii ay saaciday. Mar walba niyad waa ku hayn horta sanadkan inaan ka hoos bixi karno meesha Barcelona sidii hore ayna ahayn.
Waan gartay. Cabdifataax aan siinayaa. Cabdifataax, Cabdifataax, markaad eegtid qaabka horyaalku hadda iska sii dhammaanayo, Real Madrid uu ahaanayo laba dhibcood iyo weliba kulanka Villarreal oo ay u badan tahay horyaalka xaggooda inuu aado, marka maxaa sanadkan Madrid u fududeeyey horyaalka bay kula tahay oo Barca siijiyey waqti hoggaanka qaybtii hore horyaalkuba aad ku dhamaysateen? Cabdifataax. Cali Cabdi aan siinayaa. Waxaan maqlayaa, waxaan u malaynayaa Cabdifataax inaan ismaqlayna. Cali, ha Cabdifataax, mi maqlaysaa? Cabdallah, Cabdallah.
Kula hadlaya Cabdullaahi Cilmi wey.
Cabdullaahi Cilmi, may maqlaysaa? Waxaan ku yidhi maxay tahay sababta si ay u Baarsho u weysay horyaalka sanadkan amaba ay u weynayso marka la fiiriyo waqti hoggaanka idinku ay haysteen qaybtii hore horyaalka?
Horta dhammaan waa samaya horta in si fiican lii maqlo iyo bahda ciyaaraha YouTube iyo runtii horyaalka baysay buu galay oo hase ahaatee Madrid Real iyo kulanka hadda dambe ee u harsan Leganes laba harsan baan filayaa. Marka ka hadlo baa horyaalka soo haysay iyo maanta horyaalka xaaladiisa meeshuu maray aan ka warqabno. Runtii kulanka Real Madrid labada kulansan ay homeka tahay waa isdhaa lagu qabta ama laga badiyo, labadaba way leedahay.
Kulankaas baan runtii leeyahay gambarka ugu haddii kulankaas ay ka badiso Real Madrid, is dhihi karaa waa loo gambar dhigan karaa haddii xataa.
Macnaha weli rajadiinu meesha
Marka still anuu rajada horyaalkan ka qabo waxay tahay ilaa iyo labada kulan ugu dambeeyo waxa weeye natiijada waxa waa kubad.
Waa gartay. Aye Fatim, adiga rajadaas ma kugu jirtaa uu Cabdullaahi uu isagu sheegayo, uu leeyahay weli sida Real sanadkan nagama dhammaanin oo iskamaba dhammaanin oo weli raja aan leenahay?
Horta dhammaantiin waan idin wada salaamayaa, inamada waa wada salaamayaa. Horyaalkii horta marka u horeyso gabagabuu ku dhow yahay. Real Madrid marka la eego tiro waxay u baahan tahay farqi laba dhibcooda inay Khamiista ku qaado. Aniga waxaan u arkaa horyaalkaas inay Real ku guuleysatay, waayo sababtay tahay labada naadi marka la eego mid walba waxa u harsanaa min 11 ciyaar. Real Madrid kaalinteedii way kasoo baxday, laakiin Barcelona waxaa la hadhay barbaro. Iyadoo ay sidaa tahay, marka haatan wax in laga badiyo ma sheegin Khamiista oo ay laba dhibcood u baahan tahay mooyaane, Realkaasana waxaan odhan karaa Real baa ku guuleysatay.
Waan gartay. Cali Cabdi, sanadkan waxaa la sheegay in kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ku doodeysay iyaduna marka warbaahinteeda marka la fiiriyo xitaa in la gacan bidxeeyey oo laga hiiliyey, islamarkaana VAR iyo garsoorku sabab ay u ahaayeen. Fekerkaas dadka Barcelona taageerana ay ku doodayaan oo sawiro badan ay dadka dirayaan, warbaahintooduna ay markaasi kulan kastaba rigooraa la dhigay, ma la dhigin, iyo fekerkaasi ma la qabtaa mise waa waxaad u aragtaa nin daad qaaday xumbo cuskay?
Horta dhammaan waa salaama asxaabtii u dhan yihiin, inkastoo taageerayaashu ay baalanti uu ku jiro xoogaa yar. Sidaa darteed wax kasta horta way dhacaan kubadda cagta, ma fahan? Taariikhdan faarka wixii loo soo saarana history uma baahna. Gool oo dabirta ku dhacay xariijinta gadaalo galay ee soo noqday oo waa xasuustaa cayaaraha adduunka Frank Lampard u dhaliyay tusaale ahaan. Marka haddiiba hadda faar la helay iyo guddi oo cadaalad dib loogu noqonayo, wixii hore u jiri jiray waxay aa jirtay gacan bidixsi, laakiin waxaan hadda natiijadooda lagama hadli karo oo taas aniga madhihay qiili noqon mayso, ma garat? Saas sheegto waa nin daad qaado xumbo cuske waaye, ma fahan? Sidaas darteed Real kuu soo hartay, Real corona virus aa u hiliye, ma fahan? Sida daar oo sheegay, ma garat?
Oo coronaha iyaga u hiiliyey oo idinka idin hiilin waaye maxay tahay? Fasaxa isku mid baa hesheen, isku waqti baa bahaydeen, wax walbana waa ka simeedeen.
Waxaa u hiiliyey sida murala shaqeeya iyo niyad nin ay ka go'an tahay inuu badiyo iyo nin libaaxa leadership iska dhigayo, farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaa. Anoo daar ku u riyaaqaayo oo u hambalyeynaya libinta ninka ragga waa la siiyaa. Daar habeenka waa hadlayn waxay ahayd haddii sidaan ay ku socoto ama si kale isu bedesho waa arki doonaa, laakiin hadda najiitaan ku faano farqiga u dhexeeya ma ahan dhaa, maxaa yeelay kubadda cagta isbedelkeeda waa waxaa la soo koobi karin, sida cad iyo madow looga dhigo wa.
Waa gartay.
Intaan usoo joognay waayo aragnimo iyo aragti intaan fikir dheer aan ka qabno ama ummadda dhan ay ka arkeenaba jirtaba. Sidaa darteed faar laguma marsiyo karo Barcelona. Waxay hadda maanta ku marsiyooto oo la dhihi karo Messi aa dhaawacmay ama hebelow kale hal sawiraasaa dhaawacmay, hanqaraarac lagu miitay ahayd, laakiin nasiibka wuu kaa heli karaa adoo guusha leh, najiitada leh. Marka sidaa darteed waqtigii Real oo noqday iyo nasiibkii Zinedine Zidane ha ka reebin. Halka sano maqnaay koob la'aanay baxeen, markuu yimid wax la'aan ma noqonaya ninkaas. Haddiiba jambiyonka oo bas ka soo gudbaaba kaga baqaaba nima kale ninkii dhukoonoo hayo oo jambiyonka loo fasax la dhahay.
Waa gartay. Bulshaawi aan siinayaa. Bulshaawi, ku soco. Maxaad is leedahay sanadkan waa uga nasiib badneedeen Barcelona?
Horta dhammaantiin waan wada salaamayaa. Haddaan usoo noqoto Barcelona, horta Barcelona dee sidaynu naqaanay Barcelona horta beriga hore ma aha Barcelona imkaan amaani karno ama aynu maxay tahay aan ku eedan karano dee waxaasaa ka maqan, waxaas ma jirto. Laakiin Barcelona waxay noqotay hal ciyaartooy, hal ciyaartooyna waa hal habeen oo uu shidan yahay ama uu wanaagsan yahay, iyaduna wacan tahay.
Maya, Barcelona usoo noqon doonaa.
Waa usoo noqon doonaa. Adi taageera Madrid baa tahay. Maxay ahayd ama pointiga sanadkan horyaalka inaad ku guulaysataan ama heerkan inaad ka taagnaataan sabab u ahaa adiga is leedahay?
Horta Real ahaan sanadkan horta waa intii corona kadib aad baan horta ugu faa'iidno, ciyaartoy badan noo soo kacday, laakiin nasiibka ayaa la isdheeryahay. Nasiibka la isdheeryahay, 11 ciyaarood baa naloo harsanaa, 11-ka ciyaarood noo harsanaa. Nin walba haddaad guulaysato waad qaadaysa. Horta Real iyo rajada waxa nageliya waxay ahayd markii aanu dhibcaha ka sinayn, taasaa keentay inaan anagu aad ugu sii dhawaano iyo beelo kaga siidaan wato oo ah nasiib wanaag ah. Marka aad baan horta ugu faraxsanahay taageerasha Real Madrid, wada hambalyaynaya, waayo waxaan u haystaa imika inaan koobkii qaadnay. Bal Real oo gurigayga joogtaana uma arko inay wax dhibcaa naga lumi karayso, waayo waxaan u baahanay laba dhibcood oo keliya. Sanadkanna waa sina aan usoo jeedno inaan wax walba samayno, xataa aan doonayno inaan insha Allah Champions meel wanaagsan ka gaadhno. Marka hadal badan aan dheeraynaynin, Real Madrid 100% waxaan arkaa inay ku guuleystay liiga sanadkan, iyadoo ay jirto haddana dee baracdi beriga kubaddu ay tahay oo lagaa badi karo. Haddana waan aaminay, waayo waxaan aaminay san u soconaan aaminay, siday kubaddu noo horboodaysan aaminay, siday nasiibka u leenahay aan aaminay. 21 ciyaartoy oo kala duwan naadiga gool ka helaya habeen walba, aad bay wallahi kugu dhawaanaysaa wax walba inaad ku guulaysato. Dabcan waxaan aaminsanahay inaan waxba naga lumaynin insha Allah. Marka tan waanu qaadnay, dee saasaan u sheegaya.
Haye Daahir.
Wallahi saaxiibkay horta aad u mahadsan yahay. Qof keliya hadda meeshaan ku jirto oo ii hambalyeystay inuu yahay maleha, waana salaama. Inta kale oo weli rajada lehna wallahi ma dhahaya rajo dhigina. Kolley aniga hadda horyaalka anaga hadda waa ku siqno keliya oo laba kulan aana ka harsan, welina cadi madow banooni wuu isgadin karaa oo lixda dhinac waxaa laga yaabaa inaan luminaa laga yaabaa ee Barcelona ee soo badiso, laakiin inta badan waxaa loo badinaa yaa adiga spirit iyo inta badan natiijo keeni kara. Kolley Real Madrid macalin Zinedine Zidane iyo ciyaartoyda niyad fiican u hayaan in koobkan ku guuleystaan, inkastoo Barcelona ee sanadkan zaid ee ugu taalo. Kolley ayagana waxaa rajeynaa sanadka dambe inay soo tartamaan. Sanadkan waxaa leeyahay kolka Villarreal. Kolley khamiista waxaa rajeynaya taageero baa Real Madrid meel kastay jooga inaan wada dabaaldegno insha Allah.
Waan gartay. Cabdullaahi Cilmi, intii maaragtay warbaahinta marka la fiiriyo Barsha iyo weliba dadkooda waxay lahaayeen saas baa dhacday, VAR baa dhacday. Barsha waxaa lagu yaqiinay sanadihii lasoo dhaafay liiga xoog bay ku haysatay marka laga hadlayo La Liga, halka Madrid iyagu ay u badnaayeen Champions League. De mar haddaad awooddiinii gabteen, maxaa diidaya in gacanta calanka cad aad taagtaan oo tirahdaan oo Real waa idin hambaleynaynaa, sanadkan La Liga waa naga mudantihiin? Cabdullaahi Cilmi.
Aad baan ku salaamayaa qayska mar labaad, waa salaamayaa inta Madrid Barcelona. Runtii waa su'aal aad u wanaagsan. Li maqlaya si fiican li maqlaya?
Waa ku maqlaya si wanaagsan, si wanaagsan.
Runtii waa su'aal aad u wanaagsan. Barcelona safay liiga awood bay ku haysatay, laiskuma hayo. Sidaan wada ognahayna kubadda cagtu 10 sano lasoo ma ahanayo imaanaysaa duldul ama xagga macalinka ha noqo playeradii marka naadiga ka duqo ama ka taga baa horta anu ma garata.
Waa garta.
Marka qodobka koowaad, maxaa Barcelona isku dhiibi laadahay? Horta Madrid 2015-kii baa horyaal ugu dambeysay. Maanta kan qaadana waxa weeye anagu kama xumin, laakiin intu competition jiro waxa weeye waa ogolnahay inaan competition la sameyno. Arrinta hadda kale ku saabsan VAR-na, haddee waad ogeyd madaxweynaha oo Real Madrid taageera u qiray in maaragtay qaladaad jiraan lana sixi waxyaabahaas oo ugu dambeysay caqabadaha haysata waxaa la is oran karaa weeraradii aadka looga baqi jiray Barcelona oo runtii uu Sergi Busquets hadda ka haray oo duq ah. Labada nin ee hadda la taagan, Sergio iyo Arturo Vidal, ayagana kama liitaan, waa laba kaloo sheebab ah. Marka Waa sax, Barcelona awoodeed. Anigu still haddii 11 sheebaba garoonka igu jiraan inaan La Liga waxa weeye wax iga go'an.
Waa gartay, Daahir. Cabdifataax Cabdullaahi wuxuu ku leeyahay Javier Tebas oo isagu ninkii guddiga La Liga dhan madax u ahaa ayaa oo haddana Madrid isagu taageero oo si cad u sheegtay, islamarkaana yidhi anigu Madrid baan ahay, oo nin la og yaqaano ah si cad u sheegay, uu yidhi kulankii markaasi dhex maray ee qadka telefonka ay ku wada hadleen Perez iyo weliba ninka kale markaa Rubiales, ninka guddiga markaa Liiga iyo weliba ay kala yihiin sooma ninka kale marka qadka maadaama ay ku wada hadleen, taa ayaa go'aamisay oo telefonka ayaa bedelay. Wixii ka dambeeyena VAR waddo kale bay qabsatay. Maxaad uga jawaabi lahaa, Daahir?
Walaa horta saxaafadda caalamka waa qabsatay horta in Barcelona iyo taageeraheeda inay dhahaan VAR baa naga hiiliya, VAR baa inta ka dhacay, VAR baa saa naqday. Way dhacday, waa maqalna kolley. Miisdhahay waqtiyadii hore waxaan arki jiray refereeyada, waxaan arki jiray dhahayo taageero Barcelona Real Madrid ee la jira haddii VAR la keenay. Waxa waa computerna waxa maamulaya waa dad shaqadooda ee tahay inay qabtaan. Marka aniga meeshaas waxaa dhihi lahaa, inkastoo hadda oo madaxweynaha oo sheegay oo dhahay qaladaad baa ka jiro, laakiin ma ahan inta badan Real Madrid in loogu eexanayo VAR laguna siinayo horyaalka La Liga. Ma ahan. Real Madrid awoodeeda waqtiga corona kadib ee soo baxday, wayna saaciday, awoodeena ku taagan tahay horyaalkana awooday ku qaadaysaa.
Maxaa sababi kara waayahay in isaga oo markaasi dhexdhexaadka ah, haddana taageero Madrid u ah, wax walbana maslaxadiisa isagoo iska aamusi kara, uu si cad u yidhaahdo VAR Madrid ayay markaas ay la jirtaa? Maxaa sabab u ah haddii aysan wax jirin?
Waa hadda kule in badan horta rigoorooyin oo la dhihi karo xagga albitrayaasha qalad wuu ka jira horta waan aragnay oo waa soo wada daawanay. Madaxweynahana wuu hadlay oo VAR xaggiisa qalad waa ka jira, Madridna wuu taageeraa. Qofku wax wuu taageeri karaa, shaqadiisa iyo taageernimadana isku mid ma ahan. Ma aha marka Barcelona inay ku andacooto madaxweynaha La Liga dhama Real Madrid taageero horyaalkan xaggii ay u qaadaysaa, ma ahan inay dhahdo. Waa inay awoodeeda iyo sidii hore ay ku soco jirta ee uu soo laabataa ee waxna iska dhicisaa. Kulley sanadkan waxaa dhihi lahaa balyada yaa liiga soo daahin.
Fatina, marka waad hadalka Daahir uu ku hadlayo soo xaq maaha? Marba haddii idinka aad ka hooseysaan ama aad muxuu ahaa jadwalka meel iyaga ka hooseeya aad ku dhamaysanaysaan, inaad u qirtaan oo idinka awood badan yihiin oo aad tidhaahdaan sanadkan waa naga adagtihiine, de sanadka dambe aan soo adkeynaynaa, soo sidaa ma habboonaan lahayn intii aad markaa dhihi lahaydeen waxbaa nala yeelay, waxbaa saas dhacday oo Tebas xitaa anagoo noo heliyey? Fatin.
Ha, aniga may marataa? Ha.
Ha.
Wallahi horta sheekada VAR marka la eego, saddexdii kulan ee ugu dambeysay Real Madrid ay VAR-arka heshay, saddexdaba waa ogeydeen, dunidu way ka qaylisay. Real Madrid hadday goolal dhalinayso ama yacni ay xirfad meesha ku imaanayso, mar walba waxay ku baxsanaysay gool lagu siiyey VAR, oo maamulkuna waa ka qayliyey. Hadday horyaalka qaadaana, horyaal waqtiga Real Madrid laga soomiyey nin waliba waa ogyahay oo 2017-kii baa ugu dambeysay, dee taa indhihiina markhaati idiin ah. Ta kaleeto marka la eego, dee nin waliba waa ogyahay VAR in Real Madrid la shaqayso ama xatooyo. Waxaa arkayseen kubad uu gacanta ku dhuftay Benzema oo uu gool ku dhaliyo, gool loogu ansixiyey habeen dhaweyto ayaa daawanayseen. Gool kale oo labadii kulan, saddexdii kulan ee u dambeysay, xalay marka laga reebo, saddexdii kulan ee u dambeysay intaba VAR bay ku baxsay. Aaway marka haye Real Madrid goolasha ay ku faanaysay ama waxyaalaha ay dhalinayso ama waxyaalaha ay qabanayso? Waa lagu gacan bidixeeyey, wax weynna waa yani waa loogu daray, oo waa aragtaaba in yani loo gacan bidixeeyey ama se loogu shaqaynayo ama sida wax loogu qabanayo, because ninkii maamulka haystay baaba ka hadlay VAR ood wada arkayseen, aad u jeedeen, ma fahantid? Marka sanadka hadday ku
Laakiin taa marka laga tago, Madrid waxay ku tashatay dhibcaheedii, waa adkaatay buu leeyahay Daahir, iyo siday ku doodayaan Madridiistayaashoodin. Laakiin idinku in banaanka aad baxdaan oo Sabiile aad ku lumisaan dhibco, oo aad markaa banaanka aad tagtaan, gurigiinii Atletico barbara aad ku heshaan, oo haddana aad kulan kale banaanka aadaan, oo haddana aad dhibco lumisaan, haddana aad tidhaahdaan Madrid ayaa nala kaga hiiliyo, VAR baa na hiilisay. So inta aad VAR iyo weliba Madrid aad eedeyn lahaydeen, soo kama habboona labsadiin inaad eedeysaanoo idinka aad dib isugu noqotaan?
Maya, kulamada marka la eego, eeg, kulamada marka la eego, mid 11-ka kulan ee Real Madrid iyo Barcelona u haray marka la eego, yacnihii waxaa adkaa kulamada Barcelona. Hadda Valencia waa barbaraan la galay, Atletico barbaraan la galay, koox kale barbaraan la galay. Saasay tahay, iyagu way naga wada ciyaar, way naadiyada anaga la ciyaaranay iyo naadiyada iyagu la ciyaarayeen heer ma taagnayn iyo, because anagu waxaan koox, waxaan qolo adag, dad adag la ciyaarasa. Saasay tahay, anagoo barbaro soo galay oo xaaladdu ay sidaa tahay ayaa iyaga misna waxaa loogu sii hiliyey in VAR lagu siiyo goolal. Waxay doonsay doonaanba ha ku qaadaan, laakiin anigu waxaan u arkaa un inay tahay in yacnihii ay kulamadooduna naga jilicsanaayeen oo min 11-ka naadi ay la ciyaarayeen ay dee qolona ay bir ahayd, qolona ay jilicsanayd. Saasay tahay, iyagu hadda wixiiba way qaateen oo iminka kulamaday soo wada badiyeen, waa kuwa soo ciyaara, waa kuwa labada dhibcood ku sugaya. Laakiin dee isku ciyaar may ahayn, isku gamena lama ciyaarayn. Laakiin dee VAR in Real loogu adeego, loogu shaqeeyo, ama gacanha lagu dhaliyo ama waxaan ku garoonka waxaan ku dhaha laysku tuure, taa nin weliba waa ujeedaa. Hadday hadda sanadkan qaadaana, sanadkan hadday qaadaana, dee waxa maaha koob la-aan la baxo iyaba koob la-aanta soo baxe. Marka qolo waliba sidii ay u shaqaysato unbay uku qabsanaysaa.
Waan gartay, waanu iman doonaa in markaasi koob la-aan ay bixi doonto Barca iyo weliba wax ka dhalan karaya, laakiin waxaan siinayaa Bulshaawi. Bulshaawi, Fatim waxay ku andacoonaysaa in markaa VAR iyo doodeedii weli waa sii socotaay oo weli xitaa horyaalku iska gabagaba ah waa taagan tahay. Maxaad ku dari lahayd oo kaga jawaabi lahayd eedeymaha markaa Fatin ay soo jeedinayso, isla markaana ay leedahay meesha cadaalad kama jirto? Cadaalad haddii ay jirto, de Barca mar hore la tegi lahayd horyaalka.
Horta dhammaantiin mar labaad waan salaamayaa sawdhantiinba. Horta dee waa sida hore sheegto, waa nin daad qaaday xumbo cuskay. Marka qiilkan hore waa loo samaysto, dee reer Barcelona kama dhamaadaan, iyadoo aan VAR-ba jirin oo aanan VAR-ba aqoon ay ku anducunayeen ninka Piqué afka dheer taqaana, dee ninkaas ugu hadalo Barcelona. Marka anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyaantayda inay qiil ka dayayaan waxan, waayo VAR waxaa loo keenay aaladan VAR meesha waxaa timi inay saxdo wixii khaldan, ma garata? Marka wixii khaldan haddii ay saxayso wixii ay
Maalmihii ugu dambeeya oo kale waxaa lagu doodayay, ama reer Barca oo kale ay ku doodayeen, inagoo doodeeda soo gudbinayna oo iyagoo taadan u gudbinayna, in marka kulankii ugu dambeeyey oo kale ee Barcelona ciyaartay Real Valladolid ay la ciyaartay, Suarez waxaa la yidhi waa la dilay oo waxay ahayd maaragtay rigoore in loo dhigo. Cagsigeeda Madrid markii rigooradii Mendy waxaa ka horreysay aan filayaa kulanka in la dhigay oo kulan ka horreeyay ahayd. Marka kulamo badan inaad rigooro ku baxsataan oo aad heshaan, ma maxaa la dhihi karaa oo lagu tilmaami karaa iyaguna ay ku andacoonayaan inaysan markaa si saxa ku imaan, oo halkan haddii la dilana aan loo dhigayn, halkan haddii la dilana loo dhigayo?
Horta waad mahadsantahay walaalkay Qayska. Hore waxa horta waxan waa garsoorayaal. Marka horeba garsooruna wuxuu siduu arko buu u dhigaa, waayo waxaa loogu talagalay markii dambe wax loo sameeyo VAR si waxaan u saxdo. Alxaasil markii dambe waxa dhacday, horta waa laba kala sirwale, qofba si wuxuu arkaa nin aragtidi wey taas. Laakiin markaad sidaa u eegto Real Madrid iyo Barcelona, Real Madrid awalan maxaa keenay yarka horeyaasha ma taalla? Waxaa taalla waa cadaadiskan iyo awooddan ay isticmaalaysa dheeraadka ah ay bixinayaan labada difaac ee baalaha hoose. Marka haddana soo dego tan Suarez, dee Suarez saa u taqaano waa nin isturtuurka aad ugu caanbaxay, dee garsoorayaasha khadiya buu ka taagan yihiin. Marka nin aynu wuxuu qaban karayno ama nin aynu soo karayno waa la dilay maaha. Marka tan Mendina, dee Mendy waa nin soo weerar tago, daafaca mar harta khal lagu galo, dee wixii VAR baa loo soo eegaya, VAR haddii loo eegana dee waa ansixistaa ama way diidaa. Marka in badan Barcelona dee way ku adducota. Waxaan hore Mourinho lagu hayaa, marka Mourinho laga badiyo waa taqaanaayo qiil buu raadsadaa haddii. Marka reer Barcelona haddii anagu aanu badino badiskayga hadal bay ka keenayaan. Toodina waad aragtaa Lionel Messi imika imisa casaan baa laga daayay, waa daawanaysa walmaanaya, dee kama maqnayn Lionel Messi ciyaartii. Waxaan maynaya Bilbao doona ahayd ciyaartoy buu ku istaagay, VAR maxaa loogu firi waay?
Waa laga daayay. Waxa weeye garsooraha weeye, hadba waa garsooraha ciyaarta ku haya siduu wuxuu arko. Marka masalan maaha wax saa usii fog, laakiin reer Barcelona ku andacoodaan VAR ama maxaa tahay VAR baa naga helisay, naga gacan bidixaysay, wax aan dhammaanayn badii. Waayo garsoore marka hore waa cadaalad, cadaaladna laba dacal midna ma taageerto, waxa sax un baa laga maxkamadaha waa taqaanaa. Dee laba dembi baa la keenayaa, dembiga marka la keenay qofkaas wuxuu ku andacoonayaa anaa maxay tahay waxaa le, kana wuxuu ku andacoonayaa meemala anaa le. Cadaaladdu waa jaraysaa labadii qof midna dee hore loo yidhi gar laba qof kama qosisa marka horeba. Marka gartii laba qof baan ka qoslayn, guulahayga faraha badnaa iyo cidhiidhigan maaragtay Barcelona ku jirto ayaa waxaan keenay. Marka dee Barcelona iyadaa daciiftay oo dee Barcelona naqanay maaha. Barcelona haddii doonaysa Real wax ka qaado ama oo awoodda ku isticmaasho, kalaaskadii ciyaartii ka dambeysay 74 saacadood oo keliya ayay dhibcaha hogaanka heshiina qura. Intii ka dambeysay nagala wareegtay, intii way wed. Maxaa Barcelona bedelay markaa ee hogaankeedii soo celiyey baa taala. Barcelona meesha waxa markaa caddaatay inaanay awood La Liga sanad ku qaada aanay lahayn, balse annaga Real Madrid ahaan aanu leenahay aan ku faa'iidno, weliba aad ugu faa'iidno Corona iyo ciyaartoydaas oo aad noogu soo wada kacay iyo naadigan oo markan u ooman oo waxaan ka aad urta ugu faa'iidnay ciyaartii Ishbiliya Almania bareejada ahayd. Fati waxay ku andacoonaysaa kolley ciyaartoy naadiyaal baa adag baanu soo marnay. Valencia naadiga soo maray ee kasoo badiyey, Bilbao soo maray ee kasoo badiyey, Sociedad oo ogtahoo Santiago Bernabeu waxay ku dhigaysaa goda naga reebtay aan kusoo dhignay Valladolid xili. Marka adigu wallahi way fara badan yihiin, awood baa jirta, marka awoodiyan ayaa jirta. Waayo marmari dhif waa dhaca khaladku, VAR khaladku ka dhici karaa, dee VAR dee waa computer maaha bini'aadan oo kale. Marka waxaan u arkaa anigu inay waxaan reer Barcelona ay tahay oo nin daad qaaday xumbo cuskay oo ay ku andacoonayaan waa gacan bidixeeyey. Marka Real Madridna sanadkan hore Simeone sheegay waa awoodda buu yiri, waxaan waa weerarka iyo maxaa ku cadaynaya ciyaartooyda rikoorasha lagu gelayo maxay ka imanayaan baa taala, waa daafacyadii bidix iyo midig, waa Mendy, Carvajal, Marcelo haye. Marka maxaa keenay? Waa awoodda had baan saarnay iyo biqitaan kale iyo meeshan adigu dee Real Madrid oo yaacaysa la arko lagu jallaafayo. Marka waxaan u arkaa in dadkani ay qiil raadsanayaan ee aanay meesha waxba ku haynin. Sanadkana waa sanadkayga ay hambaliyada diidan yihiin. Marka anagu Barcelona sanadka qaado waanu hambalyanaa, hadalka ma gelino. Marka xagga dambe iska soo hagaajiya insha Allah. Faatinay dee naga daay jidjidka cooda naga tuura sanadka cooda walleen hayade ma garata walaashii intaasaan kaga baxaya Cabdiqaadir.
Aad baad qiirada u shubi taqaaniin reer Real Madrid. Goola lagama dhaliyeen baan ku yidhi, saddex faar laguma dhigeen, inkastaan dadka hadalka ka boobayo, saddex faar laguma dhigeen haddii aad goola dhalinayso, ma fahamtay?
Waa run horta eeg walaashii, ciyaartu waa ciyaar adag. Ciyaartu markay adag tahay ee aad culayskiina saartay haddana kolley wax walba way dhacayaan dee, waayo ciyaartooydan dee wax walba ka suuroobaan kubadda cagta. Marka annagu waxaa jirta awoodiyaan isticmaalayno, waayo awooddan isticmaalayno Hazard ba garab ka imanaya, Asensio, Benzema, ha ku daray Modric, rag waa adigu wixii cadaadis baa imanaya, wixiina waa ciyaar kulul kadib waa dhacaas ah. Maxaa keenay dee waxan? Waayo awooddan isticmaalanaa, awood kubadeed baan sidanaa. Zidane baad arkaysaa ka faa'iidaysay Nobelakigiisa, waayo sanadku naga maqan arkaysaan ahayn. Marka haddii VAR waxay idin qabanayso ama VAR ay dadka cadaalad tahay, Lionel Messi laba casaan ayay ka diisay ciyaarta Athletic Bilbao. Ciyaartoy buu ku lukuud kaga istaagayaa, kaar buu leeyahay, ciyaartoy baa ku xanaaqay, kaarkii baa la siiyey ciyaartoygii, wuu kusoo kacay, wuu la dagaalamay. Haye waad arkataa dee ciyaartoyga qof la dagaalama kaar buu leeyahay, xataa huri lama siin. Maxay ku dhacday? VAR ma inay taa ahayn? Maxay taa waa la farqo wey yani. Markaa Fatina wax walba ku sheekay walaale, VAR hadday waxaad u qabanayso idinka waad ciqaabi lahay. Messina way ogtahay haddii Messi laydinka taabto dee waxaa u taqaanaa dadka johorado waxa weeye sayidkii kubadda cagta odhanaysaan dee. Marka anigu walaasha waxaan aaminsanahay in Real Madrid ay keentay awoodda dheeriga ay isticmaalayso, weerarkeedan goorbaha ka imanaya marka la waayo yararkii waaweynka imanayaan Marcelo, Carvajal. Marka uma arko anigu wax ku yimi khalad oo wax ku yimi dadaal badan.
Waan gartay. Waxaan siinayaa Cali Cabdi oo kugu dheeraan ayaan filayaa. Marka la fiiriyo sanadkan, inagoo horyaalada kale ka hadli doono oo iska soo koobi doona, laakiin Cali, xilciyaareedka marka la fiiriyo in Barca ay ka jajabnayd kadib corona, taa dood kama taagnayn sooma? Maxay tahay mushkiladda? Yaase qaadaya mas-uuliyadda naadiga haddii aad koob la-aan ay baxdo, inkastoo hadda horyaalku Champions League hadda ugu furan yahay oo ay ku guuleysan karayaan oo de si lamida kooxaha kale fursad ay ugu haystaan, oo maadaama naadi weyn Barcelona ay tahay, isla markaana ay kala mid tahay kooxaha kale, labaduba ay fursad u haystaan inay ku guuleystaan iyo inay ku guuldareystaan labaduba. Ma isleedahay sanadkan in koob la-aan ay bixi karto naadiga? Yaase qaadaya mas-uuliyadda dhibaatada hadda taagan?
Horta waa islaam mar labaad, dooduna aad u dheeraad kowdhi. Cayaarta aniga horta sideeda baalantan ku sameeyey, waxaan arkay taageerayaasha inay micnaha farqiga u dhexeeya 2 iyo 2. Marka aniga haddaan saddex noqdo, awalna guurshana laga watay, macnaha hadal ban wax ma buuxinayo, ma fahan, muhiimaddan laga raaca. Marka Khiyaarta horta waxa uu bishaareynaa libinta nima maruu leeyahay, ma fahamtay? Waqtigiina waad hesheen, annagana waqtigeenna waa helaynaa, ma fahamtay? Sidaa darteedna dee baashan faar ha ahaato ama ahaan ama hebelo roose qaata ha ahaato, fadhi kudirir ha iska ahaato, laakiin waxaan kuu sheegaa kubaddan cagta maalinba meelay u weecadlaa, ma fahamtay? Marka baasha baalantiga waxaa lasu dhisaa xilligii oo waxaa xasuustaa laga qaaday Real qaadaysa ugu dambeysay ilaa hadda waqti u dhexey waa taqaanaa. Sidaan koob la'aan ma noqonin, champion soo qaadaya, ma fahamtay? Asoo horyaal arag. Marka hadda xogaay dee Barcelona waxa laga yaabaa championka inay qaado, Realna championka weydo, meesha ta baalantiga nooga soo noqonaa, ma fahamtay? Sidaa darteed
Waa ku kalsoon tahay marka in kooxdu ay koob la'aan aysan bixaynin?
Ma baxayso, championkii rajo ka leedahay. Haddii waa ay sheekada weliba waxaan jeclaan lahaa Real iyo aniga weliba in classic ay ka dhacdo oo champion ah aan jecela. Saadaashaas ma la iiga qor, ma fahamtay? Waa dhuux yare inaa aamuso isku day. Waxaan sheegaa xaqiiqada, wallaahi ninka raggaa libintiisa lama xaqiro. Barcelona horta waxaa liiday oo hoos dhaca ku sameynaya saxda oo tababaraha dheelayo, macnaha anuu dooda badana diidanayo. Griezmann laba jeer lagu cabay, Antoine Griezmann, ma fahanti? Sida darteed tababaraha waxa waaye tababare indhabeel waa, ma fahanti?
Laba jeeraa lagu cabay, imisoo line up ku ahaa hadde?
Dee maya, ninka ragga Jornata Nero ku dhici kartaa midna cayaaraha kubadda cagta marka laga raaco.
Sagaal kulan haddii lagaa waayo gool, maxaa diidaya laba kulan kadib u geliyo?
Muhiim ma ninka waxaa loo soo gatay striker inuu yahay, ma fahanti? Dhaawac le ku maqnaan karaa. Waa nin da'yar, waa nin fircoon, waa nin naadigiisa ku socday, la qabsiga jawiga cusub uu ku jira looga faa'iiday. Hadda cayaari dambe uu soo galo Janis uu abuuray.
Ha, Laakiin waxaan ognahay kulamada Fati la dheelsiiyey iyo kulamada Griezmann, inkastoo Griezmann qiimo weyn uu leeyahay aan la xaqirin, laakiin booska markaan ka hadlayo, booska Fati uu ka ciyaarayay iyo booska Griezmann oo hal boos ah, marka labada xidig la isla barbardhigo, waxaa ku saameyn badnaa Fati oo kulamada uu soo galo oo uu ka muuqday marka laga hadlayo.
Da'da Fatin, da'da yar iyo naadiga uu hamuun qabo ayaa experience siinaysa. Waa nin yar, waa nin aan 17 sano gaarin, ma fahantay? Waa nin akademida kasoo baxay oo jaanis helay, sida ciyaartoyda qaar jaanisada markay helaan kaga faa'iidaystaan, waqtigiisa hoysaa, ma fahantay? Ninna waa nin caana, ninna waa nin had soo caan baxayo. Farqiga u dhexeeya taas waa horta Fati, macnaha Fati waxa waa nin yar oo mustaqbal leh, ma fahantay? Nin walbana waxa waaye markuu naadi laga soo gato asagoo yar ama oo akademida kasoo baxo, waxba istusaa, dadku iska gadaa, taas la yaabi mayno, ma garat? Ama ha cusbaado ama taqriib ha aado wax hore, laakiin muhiimadda waxay tahay ninka ruugcadaay markuu yahay, da'diisana normal tahay, agekiisuna uu yahay normal, weerarna uu ka dheelayo, in fursadiisa la siiyo waa. Marka sidaa darteed fursad hadda looma weyn oo Antoine Griezmann lagu cayaarsiiyo, ma garat? Laakiin aniga ma qabo ra'yigan tababarahan. Waxaan qabaa seasonkan awalba waxaa loo magacaabay si tactica oo macnaha haddii nin kale oo culus la keeno in macnaha aan la kansali karin. Marka ninkan ninkii la ceershay sime ku meel gaar camal, marka ninkan waa ku daayay, taa shaki waa heer Barcelona taasa ku bishaaraysaa. Xavi Hernandez la keenaa, waa noo seasonka dambe iyo sidaan nasiibkiisa iyo Xavi Hernandez nasiibkiisa usoo dhaweyn doono.
Ha, laakiin Xavi Hernandez wuxuu heshiis ugu daray kooxda Al Sadd ee waddanka Qatar, hal sano heshiis ugu daray. Maamulka hadda joogana hal sano heshiisa uga dhiman. Isagu ma doonayaan leeyahay in maamulka hadda jooga uu la midoobo oo uu u yimaado.
Inkastoo wax lagu mamaahay ahayn kacay dhiig kacay kacay waay, no, ma fahantay? Ninkaas dhiigga iyo xididada soo kacaynaya waa imaana meesha, waxa waaye lamiisiidu kasoo baxa joogto, ma fahantay? Xani dhir ma doonay taaganta, waa imaana, laa shaki waa taas meel iga qor. Inkastoo annaga aan dadka hor dhici karaa, adinkastoo adi nooga dhundulasho oo tahay madaxweynihii kubadda cagta oo baaqidaada iyo historyga iyo serialka la socdo, laakiin wax walba qandaraasa lagu burburiyaa. Cayaaryahanka hadduu 5 sano sixo waa la qaadan karaa, tababaraha la kadalik hala yaabin, taas way isbedeli kartaa baasha.
Waa sax, waan garta, waa usoo noqon doonaa taa. Waxaan siinayaa Cabdullaahi oo dhowr jeer qadka ka go'ay oo nagu soo noqday hadda.
Marka anigana waqtiga ugu yar taqriiban raalli iga ahaada.
Waa dhib male.
Goostay ya.
Waa ku siinaya hal daqiiqo, wax yar noo dulqaad.
Maya, waxaan ka codsanayaa khiyaartaasi ugu jirto kulli shay bacda salaada la yiri, akhyaarta qaarkood inuu dukadaan laga yaaba, qaarkood inuu waqtigu dhiman yahay, maqribkii ay ugu madoobaaday meeshana waxay u qoraxda ay ku dhacday.
Dee baraha bulshada Asxaabtu ninkaas oo u cararay sidaan lii dhihin caddeyn xataa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waan siinayaa Daahir. Cabdullaahi, ma maqlaysaa? Ha, Cabdullaahi, kusoo dhawo.
Horta badan Allah waa ku mahad celinaya badan siyaasa inta Cali. Run ahaantii taageeranimo markii laga tago kubadda walba dulduleeladiisa haya Barcelona baryahan intii sanadada inay la gaalaan.
Codka aad buu u liitaa, ma ismaqlayno Cabdullaahi, codka aad buu u liitaa, mushkilad baa jirta. Marka waxaan siinayaa Daahir marka laga tago guud ahaan hadda. Ha, aad baan ku maqlaa, Cabdullaahi.
Malay maqlaya, malay maqlaya?
Si wanaagsan waan ku maqlaa hadda.
Ha, aadan kuu maqalnaa.
Aan kusoo noqdo, aan kusoo noqdo.
Ay, kusoo dhawo kuwada. Waan gartay. Daahir baan siinaya. Cali Cabdina waa ka go-a kolle, waan ugu soo noqon doonaa. Aad u mahadsan tahay, Daahir. Marka la fiiriyo, anagoo iska soo gabagabeynayna oo gabagabaydi marayna, sidoo kale dhowr kalmadood iska dhihi doona horyaalka waddankaas Ingiriiska iyo kooxaha usoo bixi doona Champions League. Marka la fiiriyo sanadkan, rajadiina hadda horyaalku waa iska dhadhowdahay oo waa u ahaatay laba dhibcood oo kale. Wax farqiyo hadda wax markaasi oo laba dhibcood ma sahlana in markaas laga yidhahdo, inkastoo kubadda cagta wax walbay ka dhici karayaan. Sanadka marka aad fiirisid Champions League, City oo kale waa koox adag oo aan sahlanayn oo niyad ahaan aad iyo aad u fiican oo weliba laga qaaday ganaax iyo waqti aad iyo aad u fiican oo kusoo beegma go'aankaas. Maxaad ka rajaynaysaa?
Wallahi Real Madrid horta UEFA Champions League way taqaanaa oo saddex jeer naadi qaato, waa naadiga ugu badan haddana boqorada Yurub waaye. Marka laga hadlo UEFA Champions League, naadiga keliya oo lees dhihi karo comeback way sameyn kartaa waa ida. Koley Guardiola waana hayaa, Itixaadna waa aadoonaa. Koley nasiibkeena taan sugayna, koley maka hor dhici karo, inkastoo ninka dhamaa isku xirka Sergio Ramos uu naga maqan yahay, baqdina meeshaas ka jirto. Laakiin haddii uu joogi lahaa maanta waxaa ballan qaadi lahaa Madrid inay soo laabanayso, weliba goolal intay naga dhalay in ka badan aan kusoo laabanayno, inkastoo hadda Ramos naga maqan yahay, xoogaa daciif yar meesha aan ka dareemayno dhanka difaaca.
Goolalan ka dhalanaa kooxda dhehaysid, inkastoo difaaca ay ka liidato, haddana ha ka tegin, kooxaha ugu weerar ahaan ugu halista badan bay ku jirtaa.
Ha, dhibaatada qofka markaa u baqayno anaga in goolal nala dhaliyo waxaa waaye Sergio Ramos markuu maqan yahay. Waa koley hadduu Sergio Ramos joogo weerarkooda waxba nagama qaadina, laakiin asigoo maqana dhibaato waxaa noo keeni karta inay goolal noo sii celiyaan, anagana aa soo laabo weyno ayna iska keen ateegarayaan. Marka kolley ciyaartaas waxaa siinaynaa waqtigeeda. Anaga hadda sanadkan haddii aaska helayno in aaska soo baxno UEFA Champions League waa rabnaa oo CR sabca saabu sii aadno oo UEFA kusii aadi lahayd. Haddaan weynina horyaalkeena aska hadda maashaadina, intaasaa dhihi lahay.
Waan gartay, Cabdullaahi. Waa dhowr jeer waqti waa kaa go ayaan filayaa. Waan ku siinayaa dhowr kelmadood, kusoo koob wixii aad dhihi lahayd ee kaa horreeyey, kadibna su-aashaan ku weydiinaya.
Fiican, malii maqlaya?
Si wanaagsan, hadda aad baa lagu maqlaya.
Ah, dabcan.
Runtii codadka si fiican uma maqlayn, aad baan uga cudurdaaranaya. Waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Nin walba kubadda cagta horta hore awoodiisa iyo tobankii sano oo lasoo dhaafay cidna la weydiin taagnayn duldaleelada Barcelona ay leedahay. Runtii waxaan kusoo koobay waxyaabood. Kow, waxaan u ah maamulka oo runtii aan u muuqan baahisa dhaxdii Barcelona awoodda badnayd markay meesha ka tagtay ilaa hadda Barcelona waxay ku jirtaa dhacaysa oo keligiisa ah oo weerarka Barcelona markii maanta la dhaho naadi ka hor imaanayaan aad looga boqo wax ka doonto. Dhaxdii Barcelona awoodda badnayd laga Meesha oolin tababaro soo dhisa oo dhan difaac iyo dhan iyo kasoo dhisa inuusan meesha jirin. Sada lasoo dhaafay tababarayaashii Barcelona isku bedelay intaba waxay ahayd u liita khibradooda. Anigu marka Barcelona dhibaatooyinka haysta waxaan u aaneynayaa xagga maamulka iyo xagga tababaraha. Naadiga haddii uu ka jilicsan yahay, dhexda uu ka jilicsan yahay, Barcelona ay u tayo badan. Hadda weerarka Barcelona markii Griezmann iyo Suarez iyo la yiraahdo Lionel Messi, ninka broniga halista abuura ama ninka broniga kasoo qaada ama duwaha kasoo qaadayo Messi wuxuu u baahan yahay baan is oran karaa dhex aad u awood badan oo kubadda u keenta ama la dhaho xagga line-upkana Griezmann safay. Waxaan jeclaa Ansu Fati aad uga saameyn badan garoomada saddexdii kulan hadda galaysay oo Griezmann, Suarez asaga kaalintiisa waa kasoo baxay maadaama injury uu kasoo noqday, laakiin anigu waxaan qabaaba inay qalad weyn tahay Barcelona inay Griezmann ka mid ahaado.
Sabab?
Sabab man World Cup wacdarahu dhigay Atletico Madrid, qaab ciyaareedkii uu ku ciyaarayay waa ogeyd. Barcelona isagoo ay u baahan tahay inuu hadda ka hor maaragtay dhaqaalihii Barcelona ay ku bixisay maadaama ay weysay soo ceshato Neymar, dhaqaalihii dadkan aniga aan u leeyahay oo dadaalayo inuu soo saaro rabo. Hadda saddexdii kulan Celta iyo Atletico Madrid iyo kulanka Villarreal waxaan u aaninayaa anigu tababaraha xaggiisa oo safkiisa line upka.
Waan gartay, waa mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa Fatim aan siinayaa, kadibna Bidhaan baan ku xijin doonaa. Fatim, adigoo soo koobaya mawduucan waan ka bixi doonaa guud ahaan xilliyareedka marka laga tago mashaakilkii weliba kooxda kubadda cagta Barcelona. Maxaad u rajeynaysaa Champions League? Sidoo kale sababta xilliyareedkan ay u weysay yaa mas-uul ka noqon doona, yaa sale sababta yeelan doona, ma maamulka, ma xidigaha, ma macalinka?
Markaan eego championka horta, maasha Allah, rajo weyn aan ka leenahay. Waana ogtihiinoo wixii luglug baa laga dhigay. Saasay tahay, xagga La Liga haddii ay Real Madrid qaado, waxa iska yeelanaya, aniga aragtidayda markaan ka dhiibto, maamulka iska yeelanaya. Waayo sababtay tahay kooxdii waxaa loo dhiibay macalin aan hore kooxo waaweyn aan soo tababarin, khibrad fara badan aan u lahayn inuu koox weyn yacnihii soo maamulo ama uu soo jareeyo ama yacnihii guula kusoo hogaamiyo, koob la soo qaaday. Waa waxaana uuna ku diiday Xavi Hernandez inuu maanta kooxdiisa Al Sadd uu u kordhiyo muddo hal xil ciyaareeda ugu daro, maxay ahaatayey, uu hal sano ugu daro heshiisa. Marka waxaan aaminsanahay iyadoo ay sidaa tahay sheekadu in ilaa maamulkan meesha laga fujiyo, yacni Bartomeu iyo kooxdiisu ay israacaan, Barcelonadii la yaqaanay inayna meesha soo gelayn markay joogeen sidii raggii Xavi Hernandez iyo Iniesta kale. Waayo Barcelona meelo badan bay ka dhibaatoonaysaa, difaacyaday ka dhibaatoonaysaa, garbahay ka dhibaatoonaysaa. Waxaa jooga rag yacnihii booskii ay lahaayeen aan laga ciyaarsiinayn, wax badan baa walaaqan. Marka anigu waxaan odhan karaa halkaa waxaa dhibaatada halkaasay imaanaysa, waxaa qaadanaya Bartomeu iyo maamulkiisa. Saasay tahayna anigu waxaan u arkaa keliya ta in tababaro adag oo sida Xavi Hernandez oo kale, de isaguba hadda kooxda kasoo ciyaaray, in la keeno ama tababare la kale la keeno, koox la keeno, dhex la keeno, garba la keeno. Intaasun baan u arkaa inay wax hagaajinayso. Maamulkaas hadduuna wax bedelayna, in ilaa maamulka meesha laga bedelo aynan Barcelona ayna waxba ka hagaagayn baan aaminsanahay.
Waan gartay. Bidan. Hallo Bidan.
Cabdisamed Bulshaawi, ma maqlaysaa?
Ah, saaxiib, si ma ku maqlaya.
Bal waxaad markaa 2 daqiiqo ama 1 daqiiq bar nagu soo koobtaa guud ahaan xilciyaareedka Madrid waxa u rajaynaysid, iyo weliba inagoo mawduuca ka bixi doona kadibna waxaad ka jawaabtaa su-aasha afartan naadi ee aad labada naadi aad is leedahay oo ay soo raaci karaan kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba Liverpool.
Waayo walaalkii, waa mahadsan tahay mar kale, waa islaamantii dhammaantiinba. Mawduuca Real Madrid horta, insha Allah dee kole waxuu hadhay waa laba ciyaarood. Labada ciyaarood kolley waxay u baahan tahay marka la qiyaasay ugu badnaan laba dhibcood oo keliya, weliba ay gurigoodana ku ciyaarayso, inkastoo Real ay adag tahay, kubadda cagtuna ay bari caadi bari madow tahay, nacalabuuk ay tahay baashaasi oo aan la isku hadlay karin yeelkeeda. Haddana labada dhibcood insha Allah ku dadaali doonaa, cidiyahan sugi doonaa, xilciyaareedka waan ku guuleysan doonaa.
Samatar. Habo, kaalay ka fur.
Tan kale, Champions League-na wallahi kolley inkasta rajo wanaagsan ku jirno, aan isleenahay waa soo noqonaysaan, awey aanu nahay, goolkan dhalinaa uu nasaacidiya markasta. Haddana duruuftan haysta waad aragto og tahay, waa bilaa difaac. Sergio Ramos laba ciyaarood buu Championka naga maqnaa. Labada ciyaarood waa ogtahay wax nagu dhacay, mid waa Juventus wadooga Ronaldo ilaahay noo soo diray rekoore, tii kale waa Ajax Amsterdam, waad ogay Bernabeu waxay ku dhigtay ciyaalkii raraa ee mucjisada maalmaha. Marka Championkana wallahi horta aad waxaan ku rajo weynahay insha Allah inaan remontada samayn doono, soo noqon doono ciyaareedkana Championka meel wanaagsan kala inkastoo camaaliqada wanaagsan kusoo hadhay, haddana annaga ruuxdeedu waxay ku shidan tahay ama ruuxdeedu waxay naga saacidaysaa Championka, waayo inta badan waxaan aad u ciyaarnaa ama aad khibrad gooniya ugu leenahay waa Championka. Hadday tahay sanadihii u dambeeyey dowladda hat-trick championa ayaanu ka haysanaa tiisuga, waan tababare intii magaca loo bixiyay Champions League aan jirin qaadinba. Marka ruuxiyan qofkan maaragtay ku abuuran tahay wey Real Madrid xagga Champion ku abuuran tahay. Marka insha Allah waxyaabo badan oo khayr leh ku rajeynaya inaan soo baxay ku rajo weynahay. Tan kale Premier-kana insha Allah haddaan kugu daro, kolley dee Man United baan ugu taageeraa aan idaacadaysta, waxay dee xalay waxbaa nagu dhacay dee aan yarayn, inkastoo aan tababaraha u aanaynayno iyo difaacayga. Kolley ciyaaraha noo hadhay Crystal Palace oo aan yara sahlanayn, West Ham oo horta ku imanaysa, Leicester City.
Ah, laakiin Chelsea iyo weliba Leicester iyo Man United saddexduba laba ka mid ayaa soo baxaya.
Marka adigu Ha, dabcan laba ka mid ah soo baxaya. Imika Chelsea dan ciyaarada Chelsea wiiga soo socda gudihiisa waxay la ciyaari doontaa Liverpool. Liverpool lama doonayso inay dhibcaha lumiso ama ay guuldarro ugu dabaaldegto Premierka. Halkaa horta aad baan ugu rajeynaya halkaa ku lumayso dhibco. Leicester City laftirkeeda caawa habeen dambe waa loo yaabaa oo dee laftir way si hore way yara daciiftay, naadaal weyna u harsan yihiin. Marka insha Allah taa waxaan rajeynayaa anagu inaan booskaa soo gallo, annaga Chelsea si wacan uga soo qayb gallo. Haddana Leicester dee ugu sheegay, Leicester kolley Tottenham baa u hadhay, United baa u hadhay, Sheffield United la ciyaarayso habeen dambe. Kulamadaas ma saadeel karaysid, waayo Leicester sidii loo soo noqday kulamadeedii oo dhan waa daciif. Waxay haysatay hal guul baan maaynayaa bay haysataa, hal guul bay haysataa maaynayaa. Man United iyadoo inkastoo ay maxay tahay si wacan sanadkan u ciyaartay, weliba 10kii ciyaarood adigu sideedii ciyaarood u dambeeyay ay ciyaaraysay, haddana weli unbeaten ay tahay. Dee kolley khaladaadku iska dhacaya, waqtigiina loo baahnaa inaan badino ayay xalayto manaan badin, laakiin mushkiladdu waxay tababaraha iyo ciyaartoyda oo la nasin oo sideed ciyaarood xilligood garanaysaa. Dee Real Madrid oo kale imika tusaale ahaan haddaan nin yar kaa yara qaato, dee kuwa ciyaaraya kuwa fadhiya habeen ba waad arkaysaa, habeen Luka Modric fadhiya, Toni baa ciyaaraya, habeen Hazard baa fadhiya, habeen Hazard ciyaaraya. Marka ciyaartoyda sidaas kale hadduu nasi lahaa macallinku, waa laga yaabi lahaa inaan guul ku gaadhno waqti dambe oo weliba dee mar dambe ciyaartoyda naga bedelay. Chelsea haddaan usoo dogo iyada, horta Man United ku noqday saddexa ciyaarood noo hadhay insha Allah. Crystal Palace baan ka yara sheekaysan oo yara gurigeeda aad nagu yara cadaabta ama yar nagu yara cararta, laakiin inta hadhay insha Allah dadaal baan u bixinaynaa. Waxaan rajeynaya in ku guuleysano saddexdaaba, kaalinta afraadna iska soo xaadirno. Chelsea-na kolley inta badan waxaad arkaysaa iska daala dhacaysaa laftirkeedu, xagga difaaca ka dalooshaa oo difaaciyan maasila ka weerar bay dhisaysaa Chelsea laftirkeeda. Haddii aanay dee intaa dambe aanay siibanin, waxaan rajeynaya iyadana in nagala soo qayb gasho Champions. Waa ma jeclin iyada reebo, waa naadi weyn, naadi weyn oo Champions magac bay ku leedahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Daahir. Gabagabadii gunaanadka ayaan joognaa barnaamijka, waqti dheer ayaan soo qaadanay. Labada kooxood aad is leedahay way soo bixi karaan horyaalka waddankaasi Ingiriiska.
Qeyso, arrintaan intaa u geli horta waxaa rabay Fatim, waxaa rabay kole in badanna waa isla soo doonnay barnaamijka, waa ka qayb galnay. Marka waxaa rabay hal su-aal inay igaaga jawaabto kolley.
Inay waktigan camal Real Madrid ee horyaal ay ku guuleysanaysaa ujeedid inaad beerka ku marmarsiyoto maahan, inay hambalyada noo soo dirtaa waaye. Fatim kole inkasta adkeehayso sanadka dambo, ani waxaa dhaha sanadka dambo Messi haddoo meesha ka baxa, anaga Ronaldo waa ka maarmanee, Messi haddoo meesha ka baxa, Barcelona maxaa u xal ah?
Horta haddii aad koobka qaado, hambalyada waad ugu leedahay, taas midaad iga baryaysaa maaha. Ninka Bulshaawi baan waxaan leeyahay, Bulshaawi baan weerar isku nahayo. Anigu waxa ku cimaamada mabaadka iyaba waxa xunna waa sheegaa, waxa wanaagsanna waa sheegaa. Dee walaalow, aniga waa iga sii ooman tahay Real Madrid iyo Barcelona marka la eego ay iga kooba badnaatay, laakiin waa kaa waaliya sanadka haddaa qaadatana haddee wax siyaadaha male oo dee 3 sano ayaan anigu waxaan ku sidaa u tiirtiirinayay, ma fahantay? Waa kuusoo hambalyaynaya haddaa guulaysato, haddaa qaado, intaba waa kugu tuura cimaamada.
Laakiin imika waliba raagtay ma kor kaaga baahanahay.
Dhanka kale
Damee Bulshaawi baa jecel inaan ugu celceliye, waa bixiyey hambalyada.
Qeysoo, dhan kale Premier League haddaa aado.
Haye.
Qeysoo, dhanka Premier League haddii aado, koley Liverpool iyo Man City koley banaankii iska yaalin kaala koowaad iyo kaala labaad. Wallahi ani waxaa jeclaan lahay Chelsea iyo Manchester United inay soo raacaan koley, saa aniga aan jeclaha waaye, si Premier League naadiyaasha ka socda UEFA Champions League sanadka dambe oo aad u sii xoogaan, inkastoo Manchester United xalay taaka loo dhigay waqtiga ku dhamaysanayd kaalin saddexaad. Marka intaasaa jeclaan lahay. Asxaabta oo barnaamijka igala qayb gashana aadaa u salaama, adigana gaar ahaan aad baa kuu salaama. Waa kaa.
Waa mahadsan tahay Cabdullaahi. Aa ugu dambaysiinaya hadduusan jirin qof wax ku dari doona. Cabdullaahi, laba kelmadood kusoo koob labada kooxood ee is leedahay way soo bixi karaan horyaalka Ingiriiska.
Qadka ka cudur daaranayaa dhammaan. Waxa waaye Madrid runtii horyaalka laba kulan oo baa uga dhiman. Waxay u badan tahay hadday badiso inay maaragtay horyaal ku guuleyso. Diidayo Real Madrid libinteeda, Barcelona gabto. Kubaddu waa cad madow, labada kulan wax walba waa laga filan karaa, laakiin natiijada insha Allah waa u wada. Teeda kale naadiga Barcelona dee laba waa ka jiifi kartaa, naadi ma aha adkaaday si Barcelona madaxweyne oo ahay oo liiga aad u hogaaminay meesha Real Madrid ay ugu dambeysay 2015-kii. Marka haddii Real Madrid sanadkan ku camaamato, waxaan leenahay waxa waaye awooddiina aad ku qaadeen markii laga reebay.
Laakiin Real Madrid 15-kii kadib inay qaaday ayaan barajeynaa 2017-kii, sooma ahayn, Daahir?
Champions League soo socdana runtii kulanka hadda lugta labaad ee Napoli iyo waxaan filayaa in Napoli Barcelona aad uga soo ay kasoo bixi doonto maadaama lagu cayaaro.
Waa mahadsan tahay dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Cabdullaahi Cilmi oo isagu joogo. Ha, maya, keliya meesha Madrid in sanadkii 2017-kii ay ku guuleysatay horyaalka ayaa filayaaba haddaan qaldanayn. Ha, waa ku maqle. Ha, soo dhowo.
Saaxiib, shakhsi ahaantaada saaxiibka waxaan kaaga codsanaya, adiga hadda Cabdiqaadir tahay, horyaalkii kolley imika iska gabagabo dee, liigii kolley fati day soo tagtaagaysaa ee wax loo arkeen anagu qaadnay, xubinta Holac noogu soo diray insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, ma garata?
Ma holac waa mudan, holac waa mudan.
Holac Real Madrid haddii lagu soo qaato waa ka mid nooc, waadaba waa ay ku sheega qayska aadinina.
Maya, kooxuhu waa noo siman yihiin, ma kooxuhu waa noo sim Kooxuhu waa siman yihiin, insha Allah. Koox kasta oo qaadana, insha Allah, holaceedu way leedahay, ha ahaato Barcelona, ha ahaato Real Madrid. Dabcan inaan markaa cid kasta dhexdhexaad u ahaano waa waxa waajibna saaran. Aad uad umahadsantihiin Fatin Axmed oo isagoo kusugan, iyadoo ku sugan, cafwan, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyo weliba Cabdisamed Bulshaawi oo isaguna ku sugan magaalada Burco. Si lamida waxaa sidoo kale nagala qayb galay Cali Cabdi oo Talyaaniga jooga, iyo weliba Cabdullaahi Cilmi oo isaguna kale jooga waddankaasi Uganda, Kampala, iyo Daahir marka oo isagu taageeraha Madrid ama Madridista, nin weyn oo markaa in badan markaasi hore dhowr jeer ugu soo jiray, si lamid ah Bulshaawi, Fatin, dhammaantiin waan salaamaya. Daahir isaguna wuxuu ku sugan yahay magaalada Helsinki, waddankaasi Finland. Aad u mahadsantiin dhammaantiin, waan idinkaga mahad celinaya waqtigiina Dunida Ciyaaraha Tube aad usoo markaa hurteen mar walbana. Insha Allah waan idiin mahad celinayna. Aad u mahadsantiin.
Aad mahadsantahay adigana.
Walaalkay, aad baan ku salaamanaa aniguna, insha Allah.